Niman oo nimankan mucaaradka ahi hadal ay bixiyeen oo taageero ay u bixiyeen nimanka la yidhaahdo Somaliland maalintii ay yidhaahdeen waa goosanay 18-kii bishan Janaayo, ayaa xoogaa wax iga galeen runtii. Waxyaalaha ummaddu ilaashato in loo ilaaliyo qofka marka siyaasiga ah saasuu ku fiican yahay. Hadduu hadda waayo marka wixii laga yidhaahdo yuusan maaragtay ka cadhoonin. Marka dee runtiina inaan maaragtay yani u saariyana ilama xuma. Oo hadda nimankan Hawiye waxaa soo baxday dee diintii iyo dantiiba dadkii inaysan u ilaalin karinaa soo baxday. Diintii iyo dadkiiba dantiiba inaysan dadkii u ilaalin karin ayaa soo baxday, oo istaraatiijiyaba aysan lahayn. Oo dee Shariifka waa ku ogaa maaragtay asagu yacni markaas diintana mar hore ka soo xiib siitay, meeshii marka danu ka gasho inuu galana waa ku aqaana, dabeecadaas waa ku aqaana, inuusan ka gabanin waa ku aqaana. Uu yani ummaddana uu istikfaafsado oo aysan maaragtay waxyaala aysan qiimo ugu fadhin. Hadda iyaguna waaba yaraha waaba u ogolaadeenoo waa kuwa maaragtay ka dhigtay. Mida kale, yani maarata dhibaatada kale, xataa Xasanna waa kii maarata markii uu tegey bahashii maxay ahayd Soomaali Galbeed, waa kii maaragtay yani dalkii iyo dadkii iyo maaragtay waa kii waa dhiibayba aslan, waa dhiibay, waa dhiibay. Dadkii xornimadooda usoo dagaalamanaan waxa weeyaan dariishaduu ka tuur, waa lagu wehliyaa. Laakiin waxa weeyaan hadda anigu nimankaanan haystaa, nimankaanan haystaa, war niman tan oo kale lama arko. Marka hadda nimankan maxaa looga jeeday? Hambalyadan maxay ka socotaa? Horta in loo hiiliya waa qaba aniga, nimankan hiil waa mudan yihiin, laakiin hiilkuba waxa weye ma go'doonka loogu hiilinayo mase wixii ay maaragtay loo dhibay in lagana tiro, maaragtay qaab ay ugu soo noqdaan waxdadiina laga shaqeeyo oo ay raallina ku yihiin, loogana raalli yahay, ayna ku cisaysan yihiin miya? Mase waxa weeyaan in maaragtay bahalkii maaragtay lasii daayo? War waay, wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Marka aniga waa fahmi waaye. Marka ayaguse maxay uga jeedaan? Ayagu maxay uga jeedaan? Marka waxa weeyaan aniga waxyaalaha oo qariibka ahi waa waxyaalahan iga yaabiye waay. Nimankan marka xaggii diintiina ka dhardhigte oo hadda Shariifa ugu horreeyey, kadibna hadda nin soo celiye ma jiro, haddeerna Fiqiyaa ugu dambeeya. Siyaasaddiina waatana ummaddii arrimaheedii oo dhan waa xooreen. Xasanna kuwii galbeedu xooray, Shariifna kuwaan hadda maaragtay bahalkii ugu dhowaa ayuu xooray, haddana uu tuuray, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdikariimna warka waa inuu ku jiraa la ii sheegay, laakiin ma aanan arkin. Wax la yaab lo waay. Waxa kaloo maaragtay yani hariib, waa wax hariiba waay nimankan. Marka waxa weeyaan Ilaahay maaragtay cajiib, waa waxna lagu habaaraan umalaynaya, waxna lagu habaaraan umalaynaya. Oo habaarkan meesha nooga socdo ma garanayo. Waxaan u malaynayaa 60-kii, 61-dii arrintii dhacdo baarlamanka ka dhacday in oo anagu maaragtay kolley qoladayadu u xooga badnaayeen in ankaartu halkaan nooga dhacdaan umalaynaya, in inta fursado badanna la siiyo fursadihiina aanan ka faa'iidaysanin habaarku nooga yimidaa umalaynaya. Soo moo jeedi ninka la yidhaahdo kuwan marka kuwaan aan halkaas kaga baxo, ninka la yidhahdo aan soo qaatay, ninka la yidhaahdo, ninka la Fiqi shabaabkuu ka hadlaya. Shabaabka ma lala hadlaa mase lalama hadlo? Ragga ka horreeyay ma aan arkin, laakiin asaga hadalkiisii un baan arkay. Horta waxaa la yaab leh saddex nuqdo, saddex arrimood oo maaragtay yacni oo cajiiba, ama afarba ka dhig haddii laga dhigo, oo faan u ah uu ku sheegay. Weligay tanoo kale ma ark. Yani waxaa laga yaabo maaragtay inaan ku waafaqsana, laakiin fiiriya se u qiimeeyaan aan haystaa. Wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi bahalkii maxay yahay 99-kii, 2009-kii Aa la damcan mar in lala hadlo. Wuxuu yidhi horta in lala hadlo ma qabo dhahan, in lakala googooyo oo lakala fallaro maahan. Laakiin wuxuu sagaalkiiyaa lala hadlay. Markii sagaalkiina waxay yidhi shuruuday keeneen. Shuruuddii maxay ahayd? Waa qariiba waay. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waxa weeyaan shareecada in lagu dhaqmo wa ciidamadan in meesha laga bixiya waay cadowga ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ajnabiga in meesha laga saaro. Saa u taqaaniina aan idinkugu dhigay, annaga cadow u naqaanay. Waa laba arrimood oo diini ah waay. Shareecada ha lagu dhaqmo, ciidamadan ajnabiga ah ee cadowga ah ee gaalada ah waddanka ha laga saaro. Waa laba arrimood oo diini ah waay. Ma faanay u tahay mase waxay u tahay maaragtay cillo shardi ah? Shuruud adagay keensanayaan. Fiiriysa u qaado, shuruud adagay keensanayaan oo yidhi waagii ay keensadeen ko yacni shareecadii ha lagu dabo, waddanka ha lagu dabo, ciidamadan ha laga saaro. Waxa kaaga daran cillo waxuu ka dhigtay, waxay rabeen waddanka inay marka qabsadaan haddaysan ciidamadii inay waddanka qabsadaan rabeen wada qabsadaan waddankaas ayago xaq uma leh. Ma ciidamadan maaragtay ajnabigaa xaq u leh mase ayagaa xaq u leh haddayna qabsadaan? Ayagase maarata haddii ciidanka laga saaro inaan lala hadli karin ama aan lala dagaalami karin miya macnaha? Soo ma jeedid? Midda kale shareecada dadka kama xiga kama ximan. Marka maxaad ugu diiday? Marka haddaada ka xigin maxaad ugu diiday? Waxaan see meesha ka soo baxday Cumar Cabdirashiid iyo Shariifka inaad arrintii ku waafaqsanayd beenta ahayd oo faataadhugta ahayd, xataa inaad uga liidatid. Wadaadna waa kuu malaynay. Fansalakhaad noqotay marka ood wada noqoteen kulligii. Fansalakha, fansalakha, fansalakhiyiin waadallakum Allah. Soo ma jeedi? Mise saddexaad wuxuu yidhi hadda, wuxuu yidhi ayagaa gacanta sare leh uu yidhi, ayagaa gacanta sare leh. Wuxuu yidhi waddankoodana lacagta dowladda ka badan ay ka qaataan, gacanta sarena mafaan u tahay mase waxay u tahay maarata foolxumaynay u tahay? Soo ma ujeedid? Marka awoodda marka uu ku kala firdhinaya xaggay u joogtaa? Marka uu leeyahay maarata hala kala magiciisiyey, xaggay u joogtaa? Caalami inay noqdaan oo maaragtay bahalkii caalam maaragtay bahalkii muxuu yahay caalam dad muslima ay ku xiran yihiin ma foolxuma adduunka caalaminimada adinka ayaga kuwaanaaba sheegto annaga caalamkaa ku xiranaa dhahay, caalamkaa magiciisiyo oo tamwiiliya ayakaba. Hadday caalam xataa ku xirtaan oo la tamwiiliya xataa maceebba maceeb gaaray ku tahay wejigee gube. Wallah qiimaad iigu fadhida, laakiin waa iga qiimo dhacay. Tolbeel, tolbeel, isagaba Shariif ka liid. Wixii rag lagu faaninahaayoo dhan intuu ku faariyey oo haddana leeyahay waa in la kala firdhiya. Waa maxay tahay istaraatiijiyada adiga leedahay? Magaceed diin ma lihid, siyaasad ma lihid, caqli ma lihid, bahalkii maxay ahayd xoolo ma haysatid, bahalkii ciidan ma lihid. Waxaad tariya taas intaad tabcaydeen aaw. War idinkaa tabcanayaala meelaad ka timaadeen iyo meelaad waxaad u socotaan aan la aqoon, meel daranna ka socda, meel daranna u socda.